Bismillaah, assalaamu calaykum walaalaha qaalisay tihiin, caafimaadkiina iiga warama. Alxamdulilah, anigu waa nii nabad qabaa, mafahanteen? Subaxnimo waaye, Ilaahay noo soo nabad kiciye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shaaxaan soo kariyey, shaaxan markaan tarmuus ku soo shubay, kadibna digsigaan dabka soo saaray. Waxaan rabaa inaa mishaari aan soo kariyo, haduu Ilaahay raali ka noqdo. Mishaaradiina markaan karsano kadibna waxaan rabaa inaan dhardhaqoo aado. Ila socda videogan dhameysta, video like badan ii saara, ma fahanteen? Walaalaha qaaliga noogu xiran, walaalaha noogu cusubna oo nagu soo biireen, waxaan leeyahay aad aad ugu mahadsantihiin sida quruxduba aada noo support gareyseen. Wax kale aan idin dhahayo maanta, waa mahadsantihiin, wax kawen maa jiro, waa maydhe. Aad aad ugu mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayran. Kadibna asxaabe, mishaarada waxwaaye mishaarada isku dadarka eh waaye. Soo xaafada mishaariya buuxdo. Kadibna subaxdii hadii lasoo kaco, shaax hadii laga dejiyo, mishaar la saaro, waaba laga caajisaa, ma fahanteen? Shaax hadii kariyo kadibna quraac inaan ku xijilay jeclahay. Ilaa wadiis mishaarada waaba ka caajisa inaan kariyo. Markuusa guri noo oolin waa la rabaa. Kabarama ka sheekeeya sheekadan. Alxaasil kilaam, mishaarada waa kaasaa, biyo noo soo qandacay. Biyaha xataa karkaro ma suginaa kule, waa ku shubile. Waxaan dhahay hal mar la isku soo badbadaan dabka maxay ahayd wuu ku badnaa, asaaba karkaray gadaalihii dambe oo bisilaaday, maasha Allah, si qurux badan u bisilaaday. Kadibna waxa waaye muufaa noo qasnaa, muufadeena soo duway. Muufada waa soo duway, asoo dabka noo saarana, baafkeyga iyo wixii aan soo dhigtay. Anoo dharkeyga dhaqanaa horna quraacdii ka karsaday, sababta anoo dhar dhaqaayo inaa yacni haddana inaa quraacda nila soo wadaago way suurtageli weysay. Dhar badanaan dhaqaayay, aada u tiro badnaayeen dharka. Alxamdulilah, intaas yar aan soo warbisaan nila soo wadaayay. Kadibna wax waaye mobilka meelaan iska dhigay, dharkeygaan iska dhaqday, waa maxay too warwaray, waa xareystay. Bacdeena qada karsa haddana sugooyo soo maahan. Haddana jikadii aan kusoo laabtay, qadadii aan karsanoyaa. Marka waxa waaye xoogeena Ilaahan uu barakeeyo. Hooyo hadaa leeyahay oo guri la dhex fadhiyo, hoosha ma dhowo. Qaasta maanta dharka la dhaqaayo waa hoosha maanta ugu adag, ma fahanteen? Oo ugu dhib badan, qaasna haduusan qof kula joogin oo ku caawiyo oo keliga aad tahay, wax ka dhib badan maba lahanaan ku dheh. Aniga daal waxaan dareemaa maalintan dharka dhaqaaya ila mid ah kule, qof walba saas inuu yahay aan umaleynaa, sababta dhar hadaa dhaqdid waxaa jeceshahay markaa dhar dhaquu dhameysna iska seexatid. Hadduusan qof guri kuu joogin waxay ku qabanay marka hoolihii kalena adiga iska qabatid, soo maahan? Quraac kari, dhar hor ka dhaq, qada kari, ilmaha u dhaq, u qabeey, ilmaha cunto sii, guryaha hagaaji. Alxamdulilah, maanta waxa waaye xoog aan ku shaqaysan iyo caafimaad haduu Ilaahayna siiyey, inaa Ilaahay ku mahadino waaye, soo maahan? Alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Kadibna bariiskeena waa soo karsanay bariiskeenii. Kadibna qudaarteeni yoomiyo nus doolarka ahaa meeshaan ku heesanaa. Shaqara hadaa ka maqashiin Soomaali dhaxa codniisoo saaroyaa, daldabeelna wuu iska jiraa, ma fahanteen? Qudaarteen yoomiyan oo nus doolar, hilibkeeni, caloleydaas iyo malaygan, afaarahan dhanaa la rabaa marka in lasoo kariyo. Waxaan ila soo wadaagi karo aan ila soo wadaaga insha Allah. Keliya waxaan jeclaystay inaan ila soo wadaago malaaygan oo sidaan loo duwaayo. Malaayga iyo xaaska laba nooc aan oo karin aan ila soo wadaaga. Nooca waa nooca saddexaad. Waa la dhadhaqaa, kadib markii la dhaqo oo la nadiifiyo, dibkaa sidaan lagu soo duwaa, ma fahanteen? Dibkaa lasoo saaraa, markuu qubka soo maxay toof bislaadano, qubkaa laga dejiyaa, waa la raacsiiyaa. Asxaabi, karaal noqoda, codka waa kala jaray. Soo gudahaan soo galay, kooda hor banaanka iska fadhiyay. Waxaan isdhahay ilmaha waxay ku maqan yihiin dugsi, meeshaan la cod ku saar. Soo daweesha iyo albaabihii wax iska raacaya zaa-id dhagaha iga naareen. Haa, gudaha usoo carar hadda waa kaasa insha Allah. Walaalihii qaaliga aan jeclahay, soo waxaan leeyahay malaageeni saan usoo sameysana waa aragteen, soo maahan? Maasha Allah, qub markaan kasoo dejiyay, filfil madow waxaa kusoo dar, waa soo dubay, si qurux badanaa usoo dubay. Saas ay tahay malaay waxaa la rabaa malaay waaweyn inuu noqdo, malaay yariisoo noqday. Marka aniga maadaama uu duwo maanta iga dhigneedaan dheh waa duwa, see noqotaba waa duwaa, waa dubay, waa duwee maxumee.
Basalna iima oolin. Waxaa raba marka basal badan in lagu daro, maadaamase basal noo oolin qasab ma ahan, mafahanteen? Labadii xaba ii taale iyo jeex barbarooni ii taale, jeex kale hilibkaa kusoo daray. Hilibka waa soo kariyey, caloolo isku soo dhex kariyey. Intaan malaay soo karin ka horaan kariyey hilibka. Kadibna waa kana, asxaabta quruxda badan, sidaan qurux badan ugu soo baxay. Caraftiisa lagama sheekey karo. Filfilmada cusub bes aa lasoo mariyey, wax kale ma lasoo marin. Xawaaji xawaaji iyo waxaas uma baahni qofka. Wax waaye, waa howl fudud, ma fahanteen? Sheekada ma dhib badna. Marka malaayga waxaa lagu talagalay duwoog malaay inay waaweyn ahaado, yacni xaaska oo waxyar oo weyn ah. Markuu weyn yahay waxyar macni markaa dubtid oo soo muuqana soo maahan. Haddana si jeex yaryariisa usoo jarjareen cidii laga soo gaday suuqa, yacni dadkii oo gadayeen. Ka gudub, walaaleyga qaaliga aan jeclahay. Soo kaamiradan waxa markaan bariiska duwa duqsiya i wareerinaya ku dhahay, duqsi babisna waa ku jiree. Soo iga yaabsaday malaayga urkiisu muu soo raacay, ma sheegi kari. Malaay xataa ma ur badna, laakiinse malaayga iyo hilibka markaa jarjaraysa oo kale, anaga maadaama Soomaali aan joogno, yaa duqsi mana laga waayo. Kadibna guryahaygan soo xaaqay, maadaama uu nadiif noo yahay. Waaba iska dhaafay inaa mar walbo aan titiro, soo isbuuciyo hal mar bisaan titiraa. Aniga Arbaco waxay ii go-an tahay marka inaa oo maxay to dhar dhaqo. Videogan maalin Arbacay ahayd, waa soo maanta Arbaca waxaa waaye dharaa dhaqay. Routinekeena sidaan u qurux badanaa, maasha oo quruxda badan ayuu ahaa, maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah. Ilaahay garabkeyga wuu galay markaan hoosheeda soo dhameeyay casradii. Duqsiga badan i dhibi dartiisa waxaan ku dhahay gaasa xaafada lagu soo bilbilay guriga, yacni aan ka wadaa. Soo walaaley qaaliga, hadda iga maxawaaye hadalka gagafoogiisa iyo qaladka waxawaaye soo ibni aadan aan iska yahay, soo mar walba la iska qaldamaa. Laakiinse aniga markaan video cod saara waaba uu sii darantaa ku dhahay, cabsi maa iga keenaa, ma sheegi kari. Horta alxaasil kalaam, waxaan soo dadaalay waa nila soo wadaagay. Walaaliga qaaliga aan idin jeclahay, videogan waxwaaye dhammaadkiisa iyo gabagabadiisa isla soo gaarnay. Aad aada ugu mahadsantihiin haddaaba ila joogtiin oo ila daawateen videogan ay ila dhameysateen. Aad aada ugu mahadsantihiin. Wax kale idin dhahay malehe. Fi amaanillah, maca asalaama.